Salaamahade ugaaskir shabeelaleeqir salaamahade boqortooda beeshareer Shabeelle baarigoohiyow arbiriga maxaa kuu gadaaleheya gaashaandhigii gasar iyo naagaagaawo geesigiisiyow.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, weli waxaa kacsan beesha Jareer Weyne ayaa kacsan xaqiiqatan. Haddaba beesha Jareer Weyne waxaa maanta ku soo biiray siideenta Sheegow, waxaa ku soo biiray beelweynta reer Shabeel Abow. Gasar ah ku soo biirtay, Gasar macal gobayaagooda.
Aada Maxamed Ciise qir salaamahade ugaaskir shabeelaleeqir salaamahade boqortooda beeshareer Shabeelle baarigoohiyow arbiriga maxaa kuu gadaaleheya gaashaandhigii gasar iyo naagaagaawo geesigiisiyow argalabtadaan kuu gabyaalehe guntareer Hiiraan gatowgooyow geesiyaalka geesigooda argalabtadaan kuu gabyaalehe gashaandhigii reer Khalaafe, gashaandhigii reer Khalaafe geesigooda ku gaar joogo.
Jilba ayaa qaaday, jilba ay qaaday xaqiiqatan. Reer Shabeelle gaar ahaan Gasar aad bay u kacsan yihiin beelweynta reer Shabeelle. Aniga waa taageersanahay, waa guulaysateen, horay uu socda. Waxay taagan yihiin ilaa iyo Sheegow bannaanka ka soo baxo, annaga gabay iyo geeraar iyo garuun ma dhigeena, macna ma kala hareena ayay leeyihiin, ma kala hareenay leeyihiin. Weliba barnaamijyo iyo banaanbaxyo culculus ayaanu soo bandhigeynaa. Marka daawadayaal, hadalheynta saakay iyo shalay iyo daraad gabayaagan ayaa qabsaday, gaar ahaan beesha reer Shabeelle ayaa baraha bulshada qabsatay. Reer Shabeelle aad bay u kacsan yihiin, waxay taagan yihiin annaga Sheegow haddii aan la soo daynin qallaafa lugtaan ka soo bilaawno, yah qallaafa lugtaan ka soo bilaawno, hee villadan macnaha ku istaageynaa. Dadkaa dhooy anima dhooyo, dadkaa dhooyo anima dhooyo. Waxay leeyihiin haddii dembiilaha ama shuruucda caalamiga ah waa 24 saac, qofka 24 saac kadib waa in 48 saac kadib waa in maxkamad lasoo saaraa qofka oo dembiyadiisa iyo cadeymihiisa wixiisa lasoo bandhigo. Laakiin waxay leeyihiin ma yeelayno, ma qanacsanin, hala soo bandhigo, aan aragno dembiyadiisa, kadib waan ku qanacsannahay. Laakiin waayo maxaa intaan loo aamusan yahay? Dadkaa dhooyo ani ma dhahooyo. Marka dadka qaara haddana waxay leeyihiin idinka dowladda maa ka dhur sugtaan, maxaa idinka qaylisiinayo, maxaa idin hayo? Xasan Daahir baa intaa xirnaa. Dadkaa dhooyo anima dhahooyo. Ayagana waxay dhahoyiin dhahoyaa oo la leeyahay, waxay leeyihiin annaga Xasan Daahir Aweys awalba argagixisaduu ka mid ahaa, awalba gangster uu ahaa, ninkaas dembi la og yahay waa, laakiin ninkan nin qaranka uu soo shaqeeyey aanan dembi lahayn, heebsooc iyo midibta koor ku xiran waayo ayay leeyihiin. Laakiin Xasan Daahir Aweys iyo Sheegow ma laisku soo qaadi karo. Xasan Daahir waa gacan ku dhiig la hore, dadkaa dhahooye, anima dhahooyo. Sheegowna nin qaranka uu soo shaqeeyey waaye, haddii dembi uu leeyahay hala soo bandhigo, hadda maxa uu xiran yahay? Marka dadkaa dhahooye anima dhahooyo. Reer Shabeelle, hee reer Shabeellaha ku soo darsantay Daraad Shiidle iyo Makane iyo maxay ahaydoo yah iyo Baajuun iyo dadkanoo dhan, adiga afar waa dhoowey beelweynta Jareer Weyne yaa 52 dal ayay degaan, waa 52 dowladood waayo. Qaaradda Africa waa 52 dowladood, 52 dowladooday degaan beesha Jareer Weyn abow. Dalna dadkama baryayaan, dowladna dadkama baryayaan, ee cadaalad ayay rabaan, dowladda ayay ka dhor sugayaan. Dadkaa dhooy anama dhooy. Marka xataa Soomaaliya waxaa la leeyahay Soomaaliya kala bar boqol maya boqol kala bar iyo rubac, 75% hee Jareer Weyne ayaa u badan. Yah xataa waxaa la leeyahay Saciid Deni ayaa soo gelaya beesha Jareer Weyne uu ka tirsan.
Dadkaa dhooy, anima dhooy, taas ana shuqul mukli. Marka beelweynta reer Shabeelle cadaalad bay doonaysaa, gaar ahaan Gasar iyo reer Ciise iyo Baajumaalo iswato waayo. Banaanbaxan maanta oo ka socday Qalaafe waxaa gacan weyn ka geystay ama shaqadan qabanayay beelweynta reer Shabeelle. Shay u wada dhan yihiin ayaa banaanbaxan soo yacni soo banaanbaxay, ayagoo ku taageerayo yani soo deesmada ee Sheegow, ayagoo ku baaqayo oo leh hala soo deeyo generaalka, maxaa lagu haystaa? Waa tahay. Marka abwaankan ayaa baraha baheystaba ninkan ya gobollada Hiiraan garta ugooyow, geesigii adoogeeya garuunka soo qaado, gaalaa god iigu jir, garweynta ii keena, anima totoosi karo. Waa gabayaa caalami ah, runtii waa loo bogay abwaanka. Waan Adahey ayaan kusoo xasuustaa, Barjajab ayuu ku dhashay, waa abwaan caalami ah. Dadka reer Banaadir aad bay u yaqaaneen directorka. Waa tahay, waxaa la dhashay Professor Xamid walaalkiisi waay. Marka xaqiiqatan waa taariikh cajiib ah weeye, looma dulqaadan karo. Waxaan oo kale bay leeyihiin dadkaa dhahooyo, anima dhahooyo. Marka reer Shabeelle abow, halahaan intay ku jireen, halahaan intay ku maqnaayeen beesha reer Shabeelle? Ya hadday soo maqleen miya? Hadda miyay soo maqleen? Ay dhooyin dadka, anima dhooy, dadkaa dhooyin. Hadda may soo maqleen Sheegow generaalka habeenkii masaajidka Calagaduud camal Kaabagoday oo laga qaxayay, haddii oo gurbaan oo wax taraayo maalintaas ama habeenkaas, maxaa usoo garab istaagi weysiin? Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay beenaa ku dhegantihiinaa leeyahay reer Shabeelle. Run haddaa sheegaysiin, Qalaafe iyo meelahaas macnaha waxba macnaha gurbaan iyo niikis iyo garti gooyo waaye, heblow yeelo waaye, lama rabo. Macnaha soo baxa abo, war bilaahi ma noqdo, war halgan ma noqdo. Inkastoo Talyaaniga uu dhahayo propaganda meesidii weero, propagandada waa qayb ka mid ah dagaalka. Dadkaa dhahoy, anima dhahoy. Shabeel waa beel geesi ah, waa dadkii Itoobiyaanka ama Xabashida dhagax kula dagaalamay sida Falastiin oo kale. Reer Shabeelle runtii dad dhiig leh waayo, meel walba ay joogaan. War Puntland ayagoo jooga ah, ilmo ama caruur ama dhalinyaro Ciise Maxmuuda ayaa foodeeyey. Marka waxay samayn jireen, guryahay dadka ugu galgal jireen oo reer koonfurka naagahay ka khashaadi jireenoo adigoo fadhiya xaaskaaga hortaada lagu jiijiidaya, macnaha reer Samataraan nahay ayagoo dhahayo, macnaha dooli dhulkiisa joogo waxaa susumaleenaa la yiri Rembo susumalena. Marka reer Shabeelle abow ma naxeenin yah, Majeerteen oo kibir badan oo Garoowa joogo ayba ku dhex bireeyeen. Marka aniga dadkaa dhooyay, anima dhooyay, intaas googooskaas dadkaa soo qaatay. Waxaan leenahay beelweynta reer Shabeelle geesiyaa tihiin, waa nii ognahay. Qalaafa dhagax le ku xuraysateen ilaa iyo mustaxiil, waa nii amiinsanahay abo. Dad soorgaley iyo sabuulka dhargayaa tihiin, dad maantay xaqiiqatan bataati cunay ayaa tihiin, dad beenbeen qaadanaya ma tihiin abo. Yah, waa soo baxdeen beriga yah. Marka banaankaa iskeenteen, waa nii aaminsanahay, joojiya. Laakiin buuq wax mataraay dadkaa dhooy, anima dhooy. Dadka waxay dhahaan le dadkaa dhooy, anima dhooy. Laakiin beesha GR waxaa isku soo aadka dhohleen dhooy, yani dadkaa dhooyo. Marka reer Shabeelle habeenkii generaalka Kaabagoday laga qaxayey waay ay u soo istaagi waayeen? Suuqa Jareertoo dhan reer Shabeelle ayaa deganaa la leeyahay, dagaalkan kama aysan soo qaybgelin. Weydow xaafad dhan iga horkeen xaafad la dhahay ay degan yihiin, waay ay dagaalka ugu soo qaybgeli waayeen ayaa loo baahanya. Dadkaa dhahoy, anima dhahoy. Waa tahay. Marka abwaan Adaxey ayaa hadda ka hor wuxuu ku maamaahay meel bilaahi u baahan baashaal wax makataraayo. Abwaan Adahey ayaa hore u yidhi. Abwaanka kheyr Allah siiyo, cumrigiisa Allah dheereey. Marka xaqiiqatan Soomaaliya maantay colaad iyo buuq iyo qababa uma baahna, nabad ayaa loo baahan yahay. 48 saac kadibna cadaalad ayuu heli doonaa ayaa la leeyahay. Maxaa lalahay generaalka? Annaga taas ma caddee karna, laakiin dadkaa dhahoyo, wixii dadka dhaho le annaga dhahoona. Marka waxkaas aad arkayseen, shinka aad arkayseen iyo laxankiisaba reer Shabeelle ayuu u dhashay. Waa nin reer Ciise, aad ayaan u taageersanahay. Marka waxaan leeyahay horay u socda, waa guulaysateen. Harkii generaal aa qabteen ayaa lagu joogjoogsaday.
Gar ayaad u leedihiin, korkiina la sare dhiig ma ka imaanayo. Dadkaa dhooy, ani ma dhooyo, waxaas dad kale ku darooyo. Daawadayaal, ani ma aha, ani waxba ma dhooyo, ani waxba ma dhooyo. Tala diid tagoogtaas ka jabaa asday Professor Xaamido jiro. Professor Xaamido jiro waxau dhahay: tala diid tagoogtaas ka jabaa. Aniga tala raac ayaan nahay. Talada bulshada ay soo jeediso ama hadal heenta bulshada ayay Shanfar Media soo bandhigtaa. Kamerada waxaa yahay Mr Cadeey, aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Sidow Lugeel. Amaano Allah, amaano Rasuul.